Idan aakhiru zamaanka oo xilliga hadda aad joogtaan, xilliga Nebi Maxamed, xilligii Sayidina Cumar, bacda mowtihi waxaa bilowda abaaro, macluul badan baa dhacday, muslimiinta qabsatay. Maalin walbana way dhacdaa. Soomaali beryahan waaba lagu imtixaanayba abaar iska joogta, roobkii baa la waayo, gugii baa yaa la waayo, oo dayrtii baa la waayo, isku bixis. Abaaraha noocaana ma jiri jirin. 10kii sano, 20kii sano, 50kii sano mar dhici jireen waaga hore. Waa aad sidanka laga diin yaraa oo laga khayr daraaba dhan marka la fiiriyo, dhanna waa lagu fiicnaayay, ayay abaaruhu ka yaraayeen. Hadduu tawxiidku batay oo islaamku batay baa laga abaara badan yahay. Waa imtixaan kale wey. Sanadka haddii xoogow roob la helo, carabka lala baxo, ka ku xiga dhabarkaa laisku dhufunaya. Aakhiru zamaanka waxaa badan doona majaaco. Mar hadday baahi timaado, dadka muslimiinta baahan in la taakulay, wax la taro, wax ka ajir badan ma jiro, nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Hawshaana ogaada. Cumrooyinkan iyo xajkan sunnada ku noqnoqonaysaan iyo shaararkan aad iibsanaysaan iyo qamiisyahan carrakawaaga iyo xoolahan aad ku ciyaaraysaan iyo afurkan aad ku dacaqurmaysaan oo dhan waxaa ka khayr badan dadka macaluusha haysa muslimiinta ee dunida dhooban in loo gurmado, wax la taro, waana waajib diineed. Dhowr goor baynu ka hadalnay. Haddaad xaqii ay idinku lahaayeen bixin weydaan cinda ashadaa'idi waasiniin waalmajaacaat, waxaa waajiba dadka aqniyada muslimiinta wax heli kara in laga qaado waxay hayeen, xoog looga qaado. Hadday diidaanna waa lagu jihaade. Sunnadaa sheegtay, diintaa sheegtay, axaadiid baa macnaha tilmaamaya, ijmaac bay culimo soo guuriyeen. Qadiya waa sax. Haddaad dhiibi weydeen, xoog baa laydinkaga qaadi, akoonnihiinnaa laga shubay, lacagta laga qaadi, hadday dowlad islaama jirto wey. Haddayn jirin, hay'atulxisbaa ismagacaabi wa jamaacatu lmuslimiina kasultaani fi ayi baladin laa sultaana fiih biijmaaci ahli ilcilm. Muslimiintu hadday dowlad la'aan yihiin, culammada muslimiinta iyo cuqaasha, nabadoonnada, indheergaradka ayaa dowlad ah. Ayagaa xuduudda oofin, xaqa idinka qaadi, sakada qaybin, kii diida xaqa ka soo qaadi. War meelheble waxaa ku fatahay biyaa ku fatahay ama abaaraa ka dhacay, ha loo gurmado. Haddaad isdhejisaan waa laydinku celin, haddaad diidaan xoog baa laydinkaga qaadaya. Hadday xabad bilaabato waa laydinku jihaadi. Kii ku dhinta sidaa lagu dilana waa ahlunaar, ninkaad dishaanna waa shahiid, waa shahiid. Waa hawshan, waa jihaad caalami ah oo islaami ah. Haddaynan isu gurmayna, maxaan muslimiin ku nahay, walaalo ku nahay? Been baa laisu sheegahaya, been baa laisu sheegay. Suuragal ma hawsha? Ogaada, waa diin wey. Haddaydan saa yeelin, waxba idiin socon maayo. Xadaثna Abu al-Yamaan alxakm النافع قال xadaثna شعيب بن أبي حمزة قال xadaثna أبو الزناد عبد الله عن لعج عبد الرحمن عن أبي هريرة رضي الله تعالى أن الأنصار قال للنبي ده أهل الإسلام قمناوي eegsay u hadlaan ansaar. Ansaar ba waxay ku yidhahdaan markay muhaajiriin soo hijroodeen, Madiina yimaada iyagoo fuqara oo soo barakacay, linabi nabiga waxay ku yidhi: iqsim baynana, qaybi nabi allow annaga iyo wa bayna ikhwaan annakhila, timirta aan leeyahay noo qaybi. Nabi allow, muslimiintan muhaajiriin noo yimid oo qureysheed iyo tawaabicdoodii ah iyo annaga ansaara, hantidan beerahan leenahay noo qaybi. Hantidaan leenahay waxaa u muunad kulul ama u qiimo kulul timirta, timirta noo qaybi. النخيل waa jamcu nakhlin kacabdin wacabiid, waana jamci naadir cinda ahli luga, jamca noocaasa facal in lagu jamciyo faciil waxay dhahan waa jamci naadira, dhib ma laha. Qaala laa, nabi wuxuu uhi maya. U fiirsa hadda, nabigu muxuu ka mid yahay min almuhaajiriin. Wuxuu uhi maya, yeeli mayno sidaa iyada. Faqaala wuxuu nabi alla, hadday sidaa tahay, dadkii soo kacay hantida aan kala baranno. Muhaajiriin niman beer yaqaana ma ah. Hadday berri beeritii dayacaan oo ay beerihii hallowdo, maxaa tala ah? Idinku beeraha haya, walaayihiinna ka warqaba, laakiin wax beeroon qaybinaya ma jirto. Seed yeelaysaan? Faqaaluu waxay dhaheen ansaar, ansaar weli ma hadhin, waa daday gobonimo ku dhantahay wey. Nabiguna aad u ammaanay. Takfuuna, waxaad nagaga filaanaysaa nabi allow, maadaama adugu aa muhaajiriin matalayso, waxaad nagaga filaanaysaan alma'uunata, kharashka timirta. Dhulkaas beeraheen leenahay timirta ku taalla muhaajir ha ka shaqeeyeen. Wanashrakukum, waxaan idinla wadaagaynaa fi thamarati, midhahan wadaagaynaa. Nashrakukum iyo nushrikakumba waa isku mid, in nushrika iyo nashraka labaduba waa la aqiyaa, culays mala, laakiin kaafka labada gooraba waad godaysaa. Waxay dhaheen shawsha qabta, annagu waxaan nahay saaxiibo maal, dhulkaan leenahay, timirtaan leenahay, laakiin idinku ka shaqeeya, wixii ka soo baxaan aan kala qaybsanno. Waa baabulmusaaqaat, musaaqaadkii weeye ay shaaficiyadu diidi jireen qaybteedii musaaracadii mushaaqaad ku arta dhibkay ka keeneen shaaficiya oo tafsiil bay leeyihiin.
Xadiidkuna xuju ku yahay calaa asxaabina. Qaaluu, waxay dhaheen markaa muhaajiriin: samicnaa wa atacnaa, samicnaa wa atacnaa, waan maqalay amarkii, waana u hoggaansannay. Taladaas baa sax ah. Aan wada qaybsan, dhib iyo dheef baan simanno. Annagu maalkaan leenahay, beertaan leenahay, idinku ka shaqeeya, wixii ka soo baxa aan kala qaybsanno, nus iyo nus. Nabigu taasuu marka bogaadiyey, ansaarna lagu ammaanay. Maxaa yeelay, muxuu Bukhaari u keenaya xadiidkan? Muxuu u keenay? Oo fi saxiix wuxuu u keenay waa majaacay ka mid tahay. Muhaajiriin soomaa dad tabaalaysan oo baahnaa weeye, hantidoodii bay ka soo barakaceen, Makaa laga soo kiciyey, dad iyo dunyaa la soo dhaafiyey, Madiina yimaada iyagoo saboola caydh ah. Walaalihii muslimiinta ka soo horreeyey baa nabigu ayaa garab qabtoo garab istaagay. Sida ansaar ay yeeleen ayaa laydinka rabaa dad muslimiintiin. Waxba hadda xoolaha noo qaybinina oo divide by two waxba idin dhihi mayno, laakiin hee, waxaad haysaan wax ka bixiya. Haddaad diidaan sooma waa laydinku jihaadi. Nabigu soomana calayhi salaatu wasalaam, qofkii muslimi dad reer soo martiya ee ay ka seexdaan marti gelin waayaan, wuxuu xaq u leeyahay inuu martigelkiisa ka qaato. Raashinka u yaallaad shuban, waad karsanaysaa, dherigoodii baad qaadan iyo digsigoodii iyo sufriyadoodii baad qaadan, qoryahaad shidan, waad karsanaysaa raashinka. Warmadaa iskale? Ha, anaa iskale. Waa xaqulmuslimi cala lmuslim wey. Xaqu dayf, qira dayf baa la yidhahdaa. Waa martigelyadan kugu lahaa. Wax kaloo la qaada haddii la waayo, adhigaad neef ka miijisanaysa, adhiga u xaraysan baad orgi kala soo bixi iyo xor qoor dheer waad gowracani, waxaad cunta wixii kale waad dhigogaas idinku bismilayst, reerkii baad siinaysa. Nabigu wuxuu yidhi hadday u diidaan qofka muslimka la martigelin waayo, waa in loo heliya waajiba, isagaa loo helinaya. Yaa u helin? Reerihii dariska. Wuxuu dhihi: kaalaya, xalay reerkanaa marti way iga seexdeen, kaale igula jihaada. Reerkaa lagu jihaadaya. Nabigu muxuu sidaa u leeyahay? Edabdarradaasaa la diidan yahay. Xigaal Shadaad muxuu yidhi? Isagoo jiifaale subxaan yaa martoo sankiisa martay. Markuu toosu wuxuu arkay raadkeedii halkaasoo kale. Ninuu awuu yahay baa hadda ka hor qabsaday. Xigaal Shadaad ma aha kuturkuteen iyo asaatiir ma aha, waa nin jira oo reer macallina, ogaada hadda. Ayib, intaa u dhaafi maaye, intaa u dhaafi maaye, waa reer Gaarisa. Ayib, way joogaan reerkiisa, ahalkiisii baa jooga, qoys la yaqaano wey. Wiil awuu yahay baan ku kulannay waa dhawood, wada hadlay, telefoonku wada hadal, arrinaa ka sheegay buu igu haystay, anuguna kama garaabin, isku kaaya keen baa dhib ma laha. Waxaa la yidhi subxaan yu arka, markaasaa markuu wuu miraadee baa markuu soo kacay wuu ooyey. Maxaad u ooyday baa le. Waxaan u malay nin xakiima oo xikmooyin badan ummadda ooga tagayay buu ahaa, nin fulaya ma ahayn, laakiin Soomaalidu fulayaabay yay sheegaan. Markaasaa le maxaad ku ooyey? Baashim subxaanya ahayd waa iska tagtay. Wuxuu yidhi waxaan u ooyahayaa sankayga, waxaan ka yaabahayaa inuu hadda kadib noqdo halaq mareen oo masku iska soo maraba. Subxaanyaa martay, abeesaa martay, haddana abris baa soo mari, jilibis baa iska soo dhaqaaqi, mascaddaa iman, meeshaa inay waddo noqotaan ka yaabahayaabo. Nabigu wuxuu diiday waa min baabi sadidar, bakhaylnimada iyo liidnaanta inaad barataan oo dhaqan ka dhigataan baa la diidan yahay. Gees lo adeeg kulaylkaa lagu gooyaa, kii edab darra sameeya marka haddii qac laga siiyo, nin walba uu toobad keenayo. Dhaqanka fiican baa la baranaya, macnahaasaa loo jeedaa. Xadaثna أصبغ بن الفرج الأموي قال أخبرني ابن وهب عبد الله قال أخبرني يونس عن مشاب الزهري عن سالم بن عبد الله أخبره أن عبد الله بن عمر أخبره أن عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه قال: caama الرمادة. Sayidina Cumar xilkiisii yaa abaarta u cuslayd baa muslimiinta ku dhacday. Khaliif raashida oo cadli ah ayuu ahaa. Siiradiisii baa lagu daraaseeyaa jaamacaadka gaalada kuwa islaamkaba. Sanadkii 18aad ee hijrada, sanadkii 18aad ee hijrada ayaa abaar dhacday aad u culus. 9 bilood bay taagnayd. Gugi baa la waayey oo dayrti baa la waayey, 9 bilood isku bixisa abaaraa dhacday. Madiinaha dee horaanba way roob yarayd, Xijaasna maba roob badnaba sidooduba, waad aragteen bay ila tahay. Soomaalidu baad hadda ku arkaysaa marka 3 biloodba roob dee abaar bar ay ku leeyihiin. Masar roob kama da'o, shantii sana abayu mar roob ka da'aa. Yaman waa aan jooga hal sanoo kaamila roob maana arag, wax abaar sheegan arki maysid, lamaba sugaba. Xijaazoo kale hadda markaad tagtaan marmar sanadkii ama 2 sana mar roob ka da'ahaya.
Waa meel abaaro. Idinku baaba saddex iska fiirsa, xagaayada waxbaa idiin daa. Galbeedka kore marka la aadana roob kababa qaadaba, karan baa iska dii, toddob baa iska dii, lix kor baa iska daya, xagaayaan dhammaanaynin, xays baa iska jira. Marka Kenyana warkeed ba joojiya iyadu. Bil markaad roob weydin baad roob doonaysa, hal bil keliya roobdoon baad maqlaysa, roobdoon. Sanadkii 18aad hijrada ayaa abaar ba'an baa dhacday. Madiine iyo Xijaas o dhan baa abaarowday. Tii baa laga hadlaya. Sayidina Cumar qaabka u agaasamay fiiri. Qaala Cumar wuxuu yidhi: caama ramaad, sanadkii dambaska. Ramaadda maxaa loo yidhi? Dhulkii baa intuu abaaroobay oo xaalufay yuu madoobaaday. Dhulku waxaa qurxiya dushiisa waxa saaran, oogada kore ka saaran baa qurxiya. Dambas buu noqday, ciiryaamaa kacaysa, dambas baad waxaad moodo. Wa kaanat waxay ahayd caama ramaada sanatan, abaar bay ahayd, shadiidatan daran, mulimatan oo lafajabis ah. Abaar daran oon la arki jirin bay ahayd. Abaarihii Soomaalida bay sheegayan, abaartii lafcad iyo tii ay reafka fackaweyn u bixiyeen iyo ama hurgufay dhaheen, hurgufo ah dadkii dad iyo dunyay eber. Marka waxaa weeye abaar aan la arag bay ahayd. Wa kaanad waxay ahayd sanatan, sanad bay ahayd, ma waa abaar baa loo jeeda huna. Abaar bay ahayd shadiidatan daran oo dad iyo dunyaba aan reebin, mulimatan lafajabisoo nin walba gaadhay. Adugu markaad aad bid qabto, hadday reerkaadii ahalkaadi ku habsato, adna waad shilinkubaad saad ugu wadaad eber ku noqon. Cumar wuxuu yidhi bacdama ijtahada, intuu dadaalay kadib. Muxuu ku dadaalay Cumar? Fii imdaadi alacraabi, reemiyiga in lagu taakuleeyo, in lagu taakuleeyo bilibili, geel. Reemiyigu geel bay u baahan yihiin. Awrtii baa ka dhammaaday, geeli baa ka dhammaaday, waxay ku guuraan, gaadidsadaan, ku dhaansadaan. Geel nool buu u geynayaa, iyo walqamxi, midqamadi ama sarreen, iyo wazayti, saliid iyo subag, min alaryaafi kulliha, min alaryaafi kulliha, jamcu riifin, riifkuna cinda alcarab waa maa qaraba almaa, maa qaraba almaaa min ardi alcarab, dhulka dhulbiyeedka ah, dhulbiyoodkaa la yidhahdaa riifka la yidhahdaa. Tuulooyinka makacdada ah ee beeralayda ah ee biyihi baadba haystaa riifka la yidhahdaa. Idan xaggee marka uu taakulada ka keenaya iyo gurmadka? Wuxuu ka keenayaa tuulooyinka Ciraaq iyo Shaam ku yaallay ee dhulbeereedka ahaa ee meelaha biyotarka ku yaallay buu ka keenayaa qamadi iyo saliid iyo subag iyo geel wax lagu gadaba. Bacdama ijtahada Cumar, Cumar intuu ku dadaalay fi limdaadi, taakulayntii, fi imdaadi lacraabi, remiyiga taakulaynteedii, bilibi lagu taakuleeyey, iyo walqamxi wazayti min alaryaafi kulliha, tuulooyinka ama dhulbeereedka dhammaantii laga soo ururay waxay heli kareen baa laga soo ururinaya. Nin walba qoys waxa lagu qoray intaasoo kintaadoo raashina keena, idinku geel keena, idinku saliid keena, idinku qamadi keena. Xataa balaxad, ilaa ay xaaluftay, alaryaafu, tuulooyinkii, kulluhaa dhammaanteed. Balaxad waa maxay? Waa xaaluf. Yuqaalu balaxat alibilu idaa acya, neefku markuu socon waayo u habsamo oo iska fadhiisto, maxaa la yidhahdaa? Balaxa. Hunana waa maxay? Nafsa shay, shay walbo mahadhadiisii iyo asalkiisii la gaadhaa balaxa laga wadaa. Xaggee buu ka taakulaynaya? Yaa gurmanaya? Dadkii dhulbeereedka lahaa ee tuulooyinkii makxadeeda gurmay. Yay u gurmanaya? Reemigii baa loo gurmanay. Se iyaguna u wadeen, waxaa eber soo istaagay Cumarow, waxba ma haynay dhaheen qolyihii aryaafta deganaana. Waa meesha u dambaysaan maraynaa, meesha u dambaysa. Xataa balaxad ay ajdabad ama ingegtay, xaaluftay, bacda arakhaa kulluhaa dhammaanteed. Maxay u xaaluftay? Mimaa jahadahaa daalika, soo u dhibay taakulayntaas. Taakulayntaasa xaalufisay. Ayagu way dhaqnaayeen, beeray haysteen, laakiin gurmadkii hadduu kaa bato oo maanta lagaa qaado 100 kilo raashina, berina lagaa qaado, beri dambe lagaa qaado, la wado, aduguna waxba kugu soo hadhi maayo. Inaad carruurta ku ceeshaton baa soo hadhi. Mima jahadaha, mima ajhadaha, bacdu nusakh baa dhigaya mima ajhadaha, dhibka uu dhibay taakulayntii iyo abaartii. Abaartu adna way ku soo gaadhaysaa haddi abaarta adduunka ka dhacday, adna way ku soo gaadhi. Waxaad haysana muslimiin baad ku taakulayso oo ugu gurmatay. Idan markuu halkaa arkay buu roob doonay sidina Cumar. Markuu hore muslimiintu isku celcelinaya, meesha abaar ka dhacdo kuwa kale ha u gurmadeen, isku gurmada, amarkuu bixinaya, ciidan buu diraya, isagaa taagnaa. Kadibna garba siman baa la noqday. Qolyihii xigu barwaaqa soorankaana waa xaalufeen, abaartii baa saamaysoo taabatay, kuwii horena waxba horamaysayn. Faqaama Cumaru yadcuu ay yastasqi. Cumar baa roob doonay. 8, 9 bilood bay abaartu taagnay. Sagaalkaa bilood wuxuu dhaartay, maalin buu asagoo qadaynaya Ayaa nin muslima u yimid oo remiya, markaasuu kaa nala qaday khilaafadiisii daartiisii. Markaasuu arkay ninkii rootigii iyo canjeeradii kibistii intuu qaado subaga la raacahay oo meel walba dhacaan ku jira ku taabsiinaya. Markaasuu yidhi, waa sidee? Wuxuu yidhi, Sayidina Cumarow, 6 bilood, dhowr bilood ma arag buu yidhi suuga noocana, marka waan ku nafbaxayaa, yala yaabi. Saas ahaa. Sayidina Cumar wuu xanuunsaday, wuxuu ku dhaartay inta abaartu ay ka kacayso inuusan cunin hilib iyo wax subag la midnaba. Reer Cumar buu iskugu yeedhay, wuxuu ku yidhi, inta abaarta muslimiinta ay ka baxayaan oo muslimiintu nin walba subag iyo hilib uu ka helayo, guriga reer Cumar lagama karin kara hilib, subagna kama maqli karo. Asa naftiisu ka xarimay. Dhowr bilood markii la joogay iyo wiilkiisii Cubaydillaah oo nin yar dhib badan ahaa oo odayga la murmur jiray yaa wuu hiloobay, hilib buu u baahday. Caliyada baa ka soo daadatay. Ragga hilibka cuna markay muddo hilib aysan cunin, dhareerkaa soo dhaafi, sidii dhurwaagii dhareerinayaan, ma taqaanaan idinku. Neef yaroo adhi intuu soo helo loo saadiyuu miijistay, markaasuu karsaday, aabbihiisoon ogeyn, Cumaroon ogeyn buu karsaday. Cumar wuu dareen badnaaye, waxbaa u soo suuray, wuxuu sanuuniyey. Wuxuu maxaa maanta hilib baa soo urahaye? Waxaa la Sayidina Cumar ma jiro. Nin buu daray saxaabada ka mid, wuxuu orod u tag gurigii soo fiiri. Waxaa la Cubaydillaahi baa yaa waxar miijistay. Wixii ku dhacay Cubaydillah waad ogtihi, taariikhda ka akhriya. Idan halkaasuu ka gaadhay go'aanka muslimiinta waa inaan ula simna baahida, bugtada iyo barwaaqadaba. Sidaasuu ku xukumay ahalkiisa iyo reerkao dhanba. Ilaahay buu marka baryay. Markuu gacanta soo taagtay wuxuu ihi, Allaahumma ajcal, allow yeel, risqahum, calafkooda, irsaaqadooda waxaa saartaa Rabbi ow dadkan reer miyiga ee maxasta ah, calaa ru'uusi aljibaali, qawyaha dushooda saar. Ilaahu roob sii weeye, meel walba ay kaga dhargaan. Calaa ru'uusi aljibaal, qawyaha iyo buuraha dushooda ilaahu calafkooda u saar wey. Fastajaaba allaahu lah, ilaahay baa u ajiibay ducadii Sayidina Cumar, mustajaabu dac buu ahaaye. Walilmuslimiin, ee muslimiinta asagana ducadii baa laga aqbalay, muslimiintana waa loo aqbalay. Faqaala Cumar wuxuu yidhi xiina waqtigii nazala uu soo degay bihi asaga alkaytu, roobki dhibcdu markay qabatay, isagoo bannaanka taagan roob doonaya yaa roobkii fakaday. Dhibicdii markuu danay alkaytu waa matarkii, markii roobku taabtay wuxuu yidhi, Allah alxamdu lilah, ilaahay baa mahadle, mahad allay u ahaatay. Fa wallahi Allahan ku dhaartay, low ana Allah, haddii Alle lam yufarija, abaartan uusan qaadi lahayn, ilahay hadduusan abaartan naga faydi lahayn, maa taraktu, kama tageen, biahli beytin min almuslimiina lahum sacatun ilaa adkhaltu macahum acdaadahum min alfuqaraa'i buuri. Qorshihii baleenkii baleen bigii buu ka hadlahayaa. Ila idinka hadda baleen A B baad nagu wareeriseene, waxaad haysaana ma jiro. Sayidina Cumar go'aan buu gaadhay. Marka hore muxuu ahaa? Wejiga koowaad wuxuu rabay in laisu gurmado oo nimankiina waxay u gurmado kuwa kale. Hadday marka dambe eber hawshu noqoto, wuxuu go'aansaday in dadka muslimiinta qaxootiga ee barakacay uu soo raro oo uu keeno magaalooyinka, soo dejiyo, qoys walbana uu qaybiyo. Reerkiina laba ruux baad haynaysaan, idinku laba ruux, idinku saddex ruux, waa loo qayb. Meeqaatiin? Shan, shan baa laydiin keeni. Reerka waa imise? 10, 10 ruux baa laydiin keeni oo masaakiina. Meeqaatiin? 12, 12. 12 waxay cunayeen ku noolaayeen, waxaa ku noolaanaya 24. 10 waxay ku noolaayeen 20, shan waxay ku noolayeen 10. Saasuu go'aansa. Waa baleenka dambe uu ku fikiray, tii buu inoo sheegaya bacdama Ilahay roobka uu keenay radia Allahu tacala canhu, saasuu ku fikiray inoo sheegaya. Fawallahi, Allah aan ku dhaartay, low ana Allaha, haddii Alla weyne, lam yufarija, abaartan uusan qaadi lahayn, maa taraktu, kama tageen buuhi, biahli beyti, ay maa taraktu ahla beyti, ahlu beyt kama tageen oo min almuslimiina ka mida, kuwaasoo lahum u ahaadee sacatun, awood, wuxuun heli kara, ilaa hadday jiraan ahlu beyt wuxuun bixin kara, adkhaltu, waxaan gelin lahaa, macahum, la jirankooda, acdaadahum, ay mila acdaadihim, tiradoodu intay in la eg baan u dhiibi lahaa buur. Ayagu intay yihiin in la eg baan u dhiibi oo min alfuqaraa, masaakiin iyo dad sabool ah. Qoys walba tiradoodu intay tahay in lamidoo fuqaraa duldhigi lahaa. Wuxuu yidhi, falam yakun, ma ahaadeen, itnaani, laba shakhsi, yahlikaani, kuwa halaagsamoo dhinta, min aطacaami, raashinka xaggiisa, calaa maa yuqiimu waaxidan, hal wixii toosiya. Hal ruux raashinkuu cuni lahaa haddii laba la siiyo gaajoomaysa dhinteen buri macaluul. Waa sax wey. Halni wuxuu ku noolaanaya uu ku barbaxayo, waxaa ku barbixi kara laba ruux baa ku barbaxay. Markaan siyaasaddaa dego buuhi, falam yakun itnaani, laba maysan noqdeen buuhi, yahlikani, kuwa u dhinta, min aطacaam, min qilati طacaam, Calaa maa yuqiimu waaxidan, hal ruuxii toosin lahaa ee laftiisa dhabarkiisa toosin lahaa ee ku filnaan lahaa, laba maysan abaar ugu dhinteen waa ku barbixi lahaayeen buu sidina. Waana sax haddii xilliga abaaruhu dhacan waa sida dhiil canaha haddii lagu buuxin jiray, barax yar baa kugu filan oo biyo lagugu dara, galaas yar baa kugu filan. Sheekihii gabadha isla majiidi jirtay rag waaweyn baa lagu soo raaya markay abaartu dhacdo. Marka waxaa weeye siyaasaddaas Sayidina Cumar uu isticmaalay caamar ramaada, wuxuu oga baxay si hadda nin kale uu ku dhici uusan oga bixin buu oga baxay. Saa'is buu ahaa loo sameeyey oo mulham ah ayuu ahaa. Muslimiintuna si fiican bay u garab istaageen. Sidaa Sayidina Cumar uu yeelay baa la doonaya in laisu gurmado. Marka u dambaysa haddii tabar halkaa ay dhigtana, masaakiintan qaybsanayna, fuqaradan qaybsanayna, ree hebel intooda shaqaysatee gacanta ku haysay haadbahaad kiciyaa loo qayban fuqarada. War meeqo qoys baa soo barakacay oo meel hebel fadhida? 100 qoys. Meeqa ragaan nahay? 100. Nin walba hal reer ha ku filaado, biilkooda ha diro inta abaarta laga baxaayo. Hadday diidaanna waa lagu qasbi. Ayagu hadday kari waayaan, muslimiinta kale ay usoo gudbaysaa. Sidaas waxaad ku nooshiina weli aad gaaladu idinkula yaaban yihiin wey. Waa khuluqa qiimaha badan ee diiniyada islaamiga. Muslimiinta culammadooda ninka ka hadlay ila qiimo badnaa Ibn Xasm, kitaabkii Muxallaha, baab dhan buu gunta qadiyada uu kaga hadlay. Andalusiyiinta wixii qabsaday iyo dhaqanka muslimiinta min asalaf walkhalaf buu ka hadlay, xukunka sharciguu caddeeyey, nuquul buu soo guuriyey, weli ijmaacaad buu keenay. Marka waa sida xataa wuxuu ku keenay maraat alijmac, ijmac buu soo guuriyey cinda aljawaa'ix iyo majaacaadka iyo siniintu markay dhacaan waxaa waajiba inaan waxba la qarsanin, leanna waa geeri, daruuraad baa jira. Sanadkan waa sanadku Sayidina Cumar uu yidhi xataa xuduudda lama oofin karo ku saabsan sariqada, xuduudda sariqada ku saabsan shubha qaa'ima ah. Xilligii marka abaaruhu dhacaan, xatooyadu hebel waxaday soo qabta gacanta gooye, waa laga fiirsanaya okaadiya, waa in la qiimeeyo, qaadi loo geeyo, ninka xoole ma leeyahay, maxaa ku kallifay? Ila daruuraad baa jira, soo ma? Ninka waxaa dhici karta inuu u xadayba hee nafbaxaal buu ahaa, hadduusan kuxayn uuba dhiman lahaaba. Marka iska soo bodo gacanta un goo ma ah. Caamal majaaca xuduudda ku saabsan asariqa, qatcu alaydi waa tu'ajal, tudrac lishubha, liqiyaami shubha. Waa maxay? Daruura iyo majaaca jirta. Waa hawsha marka waxaa weeye majaaca caam markay jirto, xadka sariqada ku saabsan alimaam Cumar wuu diiday in la oofiyo. Salafkao dhan baana ku raacay qadiyadda ayada. Annaga shaaficidun ba waxaan leenahay xukum caama laga dhigi maayo oo la dhihi maayo caamu lmajaaca iyo asiniin xaddu sariqa la oofiyo la dhihi maaye. Fardi walba waxaa loo qiimaynayaa xaalkiisa, waa sax. Laakiin wuxuu Cumar ka hadlay inaan lagu degdegan wey. Soo qabta meeshii la marin jiray waagi hore inaan la marinin oo qaadigu u fidhoono, indhaha taago, hawsha ka baaraan tago, leanno maanicii baa marka qaa'im ah.